Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaama meel kasta ay joogaan. Kusoo dhawaada Uma Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa dhammaan like-ga, commentiga, subscribe-ka iyo share-ka aad samaysiin. Waana idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin, insha Allah. Maanta Uma Maxamed waxay rabtaa in ay sameyso macmacaan kale oo waxaa la dhaho rosette. Rosette ay dhahaan dadkan aan la joogno, laakiin waa waxyaabo iska macaan ah. Marka intaanan gudaha u gelin, waxaan rabaa inaan idiin sharxo waxa laga samey doono. Raalli ahaadaba, waxa waaye birtaanaan isticmaali doonaa, insha Allahu. Kow, intaan birta idiin sharxa waaye. Waa kanaa, geedkanaa ku jiro, kaas kii lagu xiraayo waaye. Bir kale waaye, waa taasaa. Kanna bir kale waaye. Saddexdaas bir iyo kaas lagu xirayaa ku imaado, waa kaasaa. Dadka yaqaanana way yaqaanaan, dadka kaleetana insha Allahu. Waxaa la dhahaa homemade, waxa waaye sweet and savory fritter set. Yaa saddexdaas xabaa ku jirto. Marka insha Allahu sida aan waxyeeli doono waa idin tusinaa. Waxaa online laga helaa, wadamada qaarkoodna koley dukaamadooda laga helaa. eBaygan ka gaday. Marka waa kaasaa, insha Allah. Sidaan waxyeeli doono waa arki doontiin. Dukaamada sweetka iyo waxyaabahaasna in laga helo way dhacdaa, laakiin ani eBaygan ka helay, insha Allah. Waa kaasaa, insha Allah. Waxyaabaha aan isku dardari doono, sidaan u isticmaali doonana waa idiin sheegi doonaa, insha Allah. Kan meeshaas noo dhig. Waxyaabaha aan isku dardari doono, haddii Ilaahay yiraaho, waa rubac bur ah. Rubac bur ah waaye. Hadda ka horna waa idiin sheega, burka markaa cabiraysiin, insha Allahu, waa inaa walaaqdaa marka hore. Yaa rubac bur ah, burkaanaan kasoo cabiray, plainka ah. Yaa ani bur oo plain ah oo dukaan kasta yaalla waa ka samey kartaa. Ani hadda kaasaan isticmaaloyaa, rubac waaye. Waa kaasaa, intaas waaye, bakeeri waaye. Marka insha Allah intaa lagu shubaa rubac bur ah. Yaa marka waxyaabaha aan ku dari doono waa intusaa, insha Allah. Yaa waa kaas. Raalli ahaada, raalli ahaada. Yaa rubac bur ah waa kaasaa. Yaa waxaan ku daraa bakeeri caano ah, whole milk waaye, bakeeri caano ah. Geedkan jug iska sii, raalli ahaada. Bakeeri caano ahaa lagu daraa rubaca burka. Waa kaas, maasha Allah. Sheequl kulli waaye. Dadka way kala qasqasaan, macnaha marba mid, laakiin macno gooniyi ma dhalaysa. At the end isku meeshii lay tegay. Waa kanaa, vanilla waaye. Ani vanilla aa haysatid, tii biyaha tan wixii aa haysatid, vanilla le waaye. Hal qaaday u dhigantaa. Waa taas meesha. Marar badanoo horena waa isticmaalnay, insha Allah. Waa ku daree haddii Ilaahay yiraaho. Waxaa kaloo ku daraysaa, inta waxaa ku jiro baking. Waa tanaa. Haddaa rabtid waa ku daray, haddaa rabtid ma ku daraysid, qasab ma aha. Haddaa rabtidna ma ku daraysid, hadoo sida adi u jeceshaha. Haddaa qararam qaramta aa rabtid, sidiisa baking powder la-aan waa suubsan kartaa. Haddii kaleetana waa ku darsan kartaa sida adi u jeceshaha. Waa kaasa, insha Allahu. Baking powderka inta tea spoon full lay ahayd intaan kusoo shuba. Hadda iidii aan tusay, insha Allah. Waa kaasa. Inta waxaa ku jirta intaas cusbo waaye, waa far iyo suulle, waa cusbo, cusbadan caadiga ah waaye, salt. Ya intaas yariista ah waaye. Waa taasaa, waa ku daray, insha Allah. Inta waxaa ku jiro laba xabo ukun, waa ujeediina umaleyha, insha Allah. Waa lagu daraa iyadana, ya insha Allah. Inta waxaa ku jiro, adigay kuu taallaa sida aada macaanka u rabto. Dadaa afar qaado ku darsado, dadaa laba qaado ku darsado, dadaa saddex ku darsado. Macaanka aduu kugu xiran yahay, laakiin hadda saddex qaado waaye oo qaadadan ah. Yaahe waa kaas. Ani saddexdaas qaadaan ku daray, insha Allah. Waa kaasa. Kanna waa kana. Maxaa kale oo meesha yaalo? Intaasaan isku soo qasaa. Marka haddaa rabto mashiinka aa ku qasee oo keega iyo haddaa rabtana gacantaada saas geedkan ugula qasee. Ya adiga le waaye.
Ani hadda kanaan isticmaalaa, insha Allah, haddii Ilaahay yiraaho. Yaahe, wixii kaloon suubi doono waa idinku soo noqonaa, insha Allah. Hay, waa kanaa, mujeediin yaa birti saddexda bir aa idin tusaayey mid ka mid ah waaye. Waa dhaqay markaan box ka fiiqay, waa soo tirtiray, dry waaye. Marka waxaan ku suubihay hadda idin tusaa, insha Allah. Waa kaas, meeshaasoo waxaa ka leeyahay waa ku xere, insha Allah, waa ku xere. Yaa saasaa ugu xere. Saliidaa dabka saaran, insha Allah. Saliidda waa inay xoog u karkartaa. Marka waa kaasa, haddii Ilaahay yiraaho. Burkan waxaan sameyhaynaa, waa dhexgelihaynaa. Saliidda markay karkarto aan birtan kusoo kululeynaa. Waa idin tusaa wixii kale hadda inaa xiraa idin tusay, waa idin kusoo noqonaa marka, insha Allah. Waa kanaa, saliidda dabkaan saaray, waa dhexgelihii, insha Allah, ilaa ay ka kululaato. Saliidda waa inay xoog u kululaataa. Hadday qabowdo, maxay ahayto, wixii ma fiicnaahayaan. Hadday xoog u karkartona, macnaha oo tanka ka 375 camalaa laga rabaa, laakiin anaka Soomaaliyaan nahay, saliidda xoog ha kugu kululaata lay hoostegay, insha Allah. Marka waa kaasa, markay birta kululaato, birtaan aan ku dubi doono rosetkan ama macmacaankan ama buskudkan ama cookieskan, sida wax kasta oon dhahnaba, waxa aan ku dubi doono waa inay kululaataa, insha Allah. Saliiddaa gelihe, way kululaahe, laakiin haddii aad geliso oo sii kululaato oo kasoo bixiso oo haddana geliso, markasta uma baahnid, laakiin marka kow waa inay saas u kululaataa, insha Allah. Saddexdaas xabana waa kala babedelo kartaa, noocyo kala duwanaa gashahe, insha Allah. Yaa marka waa kaasa, haddii Ilaahay yiraaho, waa noo kululaano saliid iyo kuleel. Waa kanaa, tissue aan saaray, intaa tissue ha saare. Kabacdina burkii aan soo qasnay aa gelihe, mana la rabo inay ka dhex gasho. Meeshaasaa ku ekeeyay, intaas yay ka kor marin. Waa soo qaaday, insha Allah. Waa kaas, asaa ka haraay. Hadday ka hari weysana, insha Allah, mindi ama fargeyto ama wax aad uga reebay, haddii Ilaahay yiraa. Waa ujeediina umalayhaa. Yaa waa kaas, maasha Allah, waa ujeediina umalayhaa. Yaa maadaama ay kulushahay, haddana waa soo qaaday. Waa kanaa, fiiri, xaggaa saaray. Saliidda weyneedaa kasoo riday, sorry. Kabacdina saasaa dhehe, yay hoos ha u gelin, intaas yay kuu dhaafin. Kabacdina gey. Raalli ahaado, wixiyaa dhinacyo badan inaan ka qabtay ay tahay. Iidaa harayso, yaahe, iidaa kasoo haraysa, insha Allah. Hadday ka hari weysana, fargeytadaa jag ku siihe, insha Allah. Badanaa iidaaba ka hartaba, hadday kulaata iidaa ka haraysa. Waa kaas, maasha Allah, mujadino, waa kaasa, waaba bisishahaba. Waa kaas, maasha Allah. Haye, laba kale oo waxaa noo dubi doonaa nooca kale, insha Allah. Waa soo bedela, kanaa nagu soo bedela haddana xidigta. Yaahe, waa kululeyhaynaa haddana, maasha Allah. Waaye geedahan waxaa dukaamada badanaa kolley oo waa laga helaa macmacaanada, laakiin ani eBay dukaamadan UK maku arkin. Maybe inuu yaalo, laakiin eBay aan ka gatay, £9.99 aan ku gatay. Marka waa kaasaa, online-ka dalbada. Waa wax iska fudud, waa wax ilmaha iska jecel yihiin. Yaa marka waa kaasaa, insha Allah. Hadda marka waxaan sameyhaynaa jidkii le, kabacdi ilaa aan kasoo dhameeyo, hadhow waa idinku soo noqon doonaa. Hadda sidii jidkii waa idin tusiyey. Marka waa kaasaa, tissue-hii aan jag ku sii haynaa si saliidii badneed ay uga harto. Kabacdina waa kaasaa, mujeeda ayay korkaaga soo aadin. Kabacdina qaad, asaa ka haraay. Waa kaas, rosette ay dhahaan dadkan aan la joogno, macmacaan loo hoostagaa, insha Allah. Asooba ka dhicin oo gaduutaba, maasha Allah. Haddii rabtid waa iska reebay, insha Allah. Saliidda weli way kulushahay, intaan bedelayo dhan way karkaraysay. Waa kaas, horooba ka bislaaday, mujeediin.
Yaa waa kaasaa, maasha Allah. Yaahe, marka waa kaasaa saliidda. Marka waa iska gaabihii hadda si oo gadgaduud kuugu noqdo. Waa kaasaa, haddana waa gelihee, saas lee lagu wadaa. Haddana kaas saddexaad kulli asoo dubanaa idinku soo noqon doonaa. Waa ujeediin, waxaan ka qasayna waa idin tusay. Yaahe, insha Allah kulli asoo dubanaa idinku soo noqon doonaa. Hadda hal kaloo kan ahaa idin tusaa insha Allah. Waa kaas, tissueaasa iska iloobin. Waa kaas. Yaa markaas saas dhahdo, burkiyaa soo qaaday. Burka birta ha wada dhex gelin, saas le jag aata u dhexgelin, kabacdina jag. Waa kaas. Yaa waa kaasaa, maasha Allah. Mindi ama fargeeto ama wixii kuu dhawaa kaas, maasha Allah. Yaa ab ku gediye, waa kaasaa, maasha Allah. Saasoo ku bisilyahay. Marka saasaan u wadaahay, waa idinku soo noqon doonaa. Yaahe, waa kanaa, mujeediin, kanaa haddana kusoo bedelay. Waa kanaa, maasha Allah. Intaa ogeedeen, intaa idinkasii maqnaay. Waa kanaa kankii waxa waaye midaan kasoo suubiye, kanna mid kalean kasoo suubiye. Hadda midka saddexaada insha Allah aan wadaynaa haddii Ilaahay yiraa. Waa idin tusaa haddana one more insha Allah. Waa idin sheegay, geedahan online a laga helaa, meelaha badanaa, dukaamo badan oo laga helana way jirtaa insha Allah. Marka simple waayo, ilmahana waa iska jecel yihiin. Waa kaasaa. Marka maasha Allah, saliidi badanaa ka tuure. Waa kaas, waa kululeyne. Burkii weli waa buuxaa, waa laakiin ha birta ha ka kormarin insha Allah. Birta ha ka kormarin. Yaa birta korkeeda inuu burka imaado lama rabo. Yaahe, asaa ka dhacay. Hadduu ka dhici waayona, mindi ama fargeyto ama wixii markaas ku dhow aa ka riday insha Allah. Laakiin dabka kulul saliidaba haddoo galo, asaa dhici doona insha Allah, sida lagu ogyahay insha Allah. Waaba kusoo bislaayay maanta, ma dhacooy wixii daara ma ogi. Yaa waa kusoo bislaayay, maasha Allah. Kan kalaan fiiri doonaa mar labaad insha Allah. Waa kaasaa, wuu soo baxyay. Waa kanaa, waa soo baxyay, laakiin inay saliidda ku dhex dhacdaa la rabo, ma fahmi? Yaahe, hadduu ku dhici waayana wax weyn ma aha insha Allah. Way kulushahay. Waa kaas burki, waa kaas. Hoos ha u gelin, kor kale jag. Meeshaas markuu gaarina jag. Intaas le waa howshiisa. Yaahe, saasaa kusoo wadahay. Marka hadda halkaana isla fiireynaas insha Allah, anaa isla fiireynaa insha Allah. Waa kaas, waa ujeedin sisu quruxyaa ujeedido, maasha Allah. Waa bisil yahaba kaas. Intaan kasii bixihayo waa ujeedin. Raalli ahaada. Waa kaas, maasha Allah. Saliid ma gelaysa, haka walaacani. Waxaas hadda kadada ooy dhib male, laakiin saliid ma gelaysaba, meelay ka gasha ma lahaba. Waa kaas, ya waa kaas. Ahee, waa kaas. Kuwa waxaa jira saddexda xabo oo isku dhegan, oo kow, laba, saddexda leen ay ku jiraanba, oo saddexdood. Waa kana. Kuwa waxaa jira saddexda xabo ay hal bir iskula dhegan yihiin aa jiraan. Ninka helana way u fiicantaha, because saddexda xaba hal mar intaa wada geli, saddex design kuu naqahaa. Waa kaasa, birtii ka kormarin insha Allah. Waa kaas. Ruwac bura waxa waaye wax tiro badan uu naqahaa insha Allah. Marka saanaan ku wadi doonaa, wixii kale oon sameeyo waa idinla soo socodsii doonaa insha Allah, waa arki doontiin. Waa kana. Haddaa jeclaateen, like saara, commentiga kasoo qayb gala. Waa idinkaga mahadcelinaa shareka insha Allah. Kheyr, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.